Madaxweynaha Somaliland ayaa tacsi tiiraanyale la wadaagay ehelada, qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi oo ka tirsanaa aqalka golaha guurtida Somaliland, kaasi oo habeennimadii xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhambaalka ugu tacsiyadaynayay Allaha u naxariistee marxuun xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa golaha baarlamanka, gaar ahaan golaha guurtida Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbi weynaha reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi oo ku geeriyooday habeennimadii xalay, taariikhduna ahayd 20-ka bishii saddexaad 2021-ka dalka Turkiga. Waxaanuu madaxweynuhu marxuunka ku sifeeyey xildhibaan ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii dalka, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuunka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo golaha baarlamanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.